Maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ee Xamar waxa ay ku wargelinayaan dhammaan shacabka, ganacsatada, hay'adaha iyo cid kasta oo ka howlgasha caasimadda Muqdisho in ilaalinta nadaafadda aysan ahayn doorasho, balse ay tahay waajib sharci ah oo dhigaya xeer nidaamyaha nadaafadda iyo maaraynta qashinka. Xeerku waxa uu farayaa in qashinka si habboon loo ururiyo lana geeyo goobaha loogu talagalay, islamarkaasina la ilaaliyo nadaafadda waddooyinka, suuqyada, bullaacadaha, jardiinooyinka, xeebaha iyo dhammaan goobaha dadweynaha. Fal kasta oo lagu wasakhaynayo deegaanka ama lagu waxyeeleynayo bilicda magaalada waxa uu khatar ku yahay caafimaadka bulshada, deegaanka iyo muuqaalka caasimadda. Dowladda hoose ee Xamar waxay si rasmi ah u ogeysiinaysaa in la adkeeyo dhaqangelinta xeer nidaamyaha nadaafadda. Qof kasta oo lagu helo ku xadgudubka xeerarkan waxaa lagu qaadi doonaa tallaabooyin sharcigu dhigayo oo ay ka mid yihiin ganaaxyo iyo ciqaabo kale oo waafaqsan xeerka dalka. Ku xadgudubka sharciga looma dulqaadan doono. Sidaasi darteed, waxaa lagu adkaynayaa dhammaan shacabka in ay muujiyaan mas'uuliyad una hoggaansanaadaan xeerka nadaafadda, kana qayb qaataan ilaalinta bilicda, nadaafadda iyo deegaanka caasimadda Muqdisho. Muwaadin, nadaafaddu waa waajib, dhaqangelinta xeerarkeeduna waa mas'uuliyad wadareed.